Kadib kulan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka beesha uu ka dhashay milkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf oo muddo 4 bilooda ku xiran Hargeysa, dhowaana maxkamadii ay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah. Waxa ay sheegeen in xukunkaasi uu yahay mid qabiilaysan xilligan, ayna doonayaan in si shuruud la'aana loo sii daayo milkiile Cabdimanaan Yuusuf. Waxgaradka waxay intaa ku dareen in muhiim ay tahay in la dhowro xorriyatul qowlka.
Waxaa lihi alaysa minkum rajulun rashiid? Reer Somaliland wax rashiida ma walaha miya? Ninkaas arrintiisa 4 bilood bay maraysaa, wax ka hadlay oo odayaale ama cuqaale ma jirto. Haddii aan nahay beesha Reerow Xasan, intaas waanu sugaynay. Haddii xukunkii faasidkee lagu riday, haddana wax ka hadlaaya ma leh. Haddii waxaan u sheegaynaa, haddii arrintaas nidaamka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culumdiilka ay ka hadli waayaan, haddii nin walba wuxuu samayn lahaa way u taallaa. Waana la wada joogaa Xamar, waana la wada degan yahay. Ninkaasina keligiis ma aha, qabiil buu ka dhashay. Arrintaas lagu xukumayna waa arrin qabiila. Waxaan leenahay ninkaas hantidiisa iyo shaqadiisa ha loo fasaxo. Haddii aan loo fasaxin, haddii annagana wixii uu naga yimaado waa la arkayaa.
Waxaa kaloon ka codsanaynaa dadka Somaliland iyo odayaasha iyo dadka jooga iyo culummada iyo akhyaarta inay arrintaas ka hadlaan. Muddo badanna waa ka sugeen inay ka hadlaan, ma dhicin. Laakiin waxaan hadda codsanaynaa inay ka hadlaan arrintaas oo ay macnaha ka dhiidhiyaan iyaga laftooda. Annagana waxaan caddaynaynaa inaanan ku qanacsanayn arrintaas dhacday oo ay baatil tahay.
Wuxuu ku sameeyey magaalada Hargeysa maalgashi ayuu ka sameeyey, dad badan ayuu shaqo abuuray, dhaqdhaqaaq ganacsi oo madax bannaan ayuu ka sameynayay. Muddo kadib markii la arkay in meeshan ninkan uu hal abuur yahay oo wax soo saar uu sameynayo, dadkii meesha joogay waxay kula dhaqaaqeen cunsuriyad iyo fal aanan loo adkaysan karin. Waxaa loo abaabulay xarig shirqool ah oo ay ka dambeeyaan dad ma taqaannaa u dhashay Somaliland.
Meesha wuxuu ku galay sharci, ganacsigiisana waa sharci, joogistiisana waa sharci, shatiyaashiisii oo maaragtay canshuurta looga qaadi hayeyna maaragtay way yaallaan. Intaa markay maaragtay jirto oy ayakii laftooda Somaliland ahaan u fasaxeen inuu ka ganacsado, ayaa xaasidnimo dhacday. Xaasidnimadaasna waxay tahay, ninkan waxaa la arkay inuu hal abuur leeyahay iyo inuu wax soo saarahayo iyo inuu magaaladii ku milmay ganacsigiisa iyo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa. Sidaa darteed xaasidnimaa maaragtay dad qaaday. Xaasidnimadii dadkay qaaday waxay ku fiicneed dadka markii uu nin dulmi sameeyo ina adeerkiis baa ka qabta. Waa tii rasuulka Ilaahay uu yidhi ruuxa daalimka ah waa in loo heliyo. Haddii maaragtay uu laga gardaran yahay, yaa rasuulallah, saan ugu helinaynaa baa la yidhi. Dembigaad ka qabanaysaan, dulmigaad ka qabanaysaan buu yidhi. Ninkaas injineerkaas maaragtay dulmi buu maaragtay yuu ku xidhan yahay, dulmina waa lagu xukumay, arrintiisana dulmigaasayba ku bilaabatayba. Waxoo dhanba waxay maaragtay ka soo abuurmaysaa asalkii hore ka soo abuurmaysaa ee guriga mugdiga ahaa. Guriga mugdiga markii lagu xidhay, dadkii markii meesha la keenay guriga mugdiga muu ku jiray un gurigaa mugdiga ah, maxkamadiina guri mugdi unay noqotay un. Waayo waxaa la rabay annagoo maarata saas iyo saas yeelayno, waxa dembigaasoo galay oo ku caddaynay, markhaatiyaashaa keenay, xeerintaa keentay, waxaas in maarata loo tixraacayeed waxba ma ahayn. Cabdimanaan Yuusuf waa 5 sanaan ku xukunaa la yidhi.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.